Bismillahi raxmaan raxiim. Beesha Warsangeli, horta Warsangeli dadku intiisa badan waxay u yaqaaniin ina Harti, laakiin ina Harti maaha. Harti wuxuu dhalay toddoba nin, saddex baa isku baha: Maxamed oo Majeerteen loo yaqaan, Maxamuud oo Moorasaante loo yaqaan, Siciid ama waxaan leeyahay Axmed oo loo yaqaan Mooracase, oo Dishiishley ay ka farcameen, Tiinle iyo Gabtaanle iyo nimankaas ka farcameen. Markaan soo raaco Maxamuud markaa oo Moorasaante ah, Maxamuud wuxuu dhalay Hinjiye iyo Warsangeli buu dhalay. Hinjiye Maxamed baa la yidhaahdaa. Waa nimankaa soona Hadaaftimo ilaa Ceergaabo inta udhexaysa dega, waa niman la yaqaano caana. Waxaa bulshada siyaasadda ku jirtana kolley inta aan ka aqaano Cali Daacuun iyo baa laga yaqaan, aada loo yaqaan, odaga Xamar ka hadla oo raggeeda ah. Markii aan soo raaco Warsangeli, Warsangeli ninka la yidhaahdo wuxuu dhalay Warma Eke iyo Warlabe buu dhalay. Warlabaana curadkiya oo weyn. Warlabe hooyadii waa Dir, Warma Ekena waa Shariifad baa la yidhaahdaa. Labadooda magacna midna waa Maxamed oo waa Warlabe, midna waa Warma Eke oo waa Maxamuud. Maxamuud wuxuu dhalay baa la yidhaahdaa, dadkii aan soo gaaray ama odayaashii ka horreeyey soo gaareen, wuxuu dhalay baa la yidhahdaa Maxamuud Kooge oo keli ah. Koogena wuxuu dhalay Dhidhiin. Halkaa marka garaad la caleema saaro, innaga waxaynoo ku horreysay Dhidhiin ninka la yidhaahdo, waxaana caleema saaray Warlabe, reer kaleedo Warlabe, majority Warlabe baa caleema saaray, siiba ilma adeeradii oo la siman oo ilmo Bilaal iyo ilmo Cimraan. Warlabe wuxuu dhalay Cimraan iyo Bilaal buu dhalay. Marka ilmo Cimraan iyo ilmo Bilaal oo niman badan ahaa, niman yacni wax ku oolan ahaa, wax qabad leh, dadka Soomaalida u taqaan ahaa, nimankaasaa caleema saaray majority. Cidina waa kuwa helisay oo waayo haddee waa laynala deganaa waddanka, oo hadda reerka beeshan la yahdo Dir oo Cabaas Muuse oo inala degan, Cabaas Muuse waxaa dhashay isniina Bilaal baa dhashay, ina Bilaal baa dhashay. Ogeyslabe oo isna dee inala degaana oo dad aynu isnahay yahay oo isdhal aynu nahay oo isnuugnahay, iyagana waxaa dhashay Faadumo Riig Haye oo iyadu ina Bilaal xoogaa ka abtiris hooseysa, ka farac hooseysa. Marka garaadkii Dhidhiin ahaa waxaa la yidhaahdaa laba nin baa la walaalahaa. Labada nin midna waxaa la odhan jiray Garweyne oo baa lagu naanaysaa, waa Cabdi Kooge. Ninna waxaa la odhan jiray Xirsi Kooge. Taariikhdu sida ay qorayso, Xirsi iyo Cabdi waa isdileen baa la yidhahdaa, oo Xirsi baa la dilay oo waxaa dilay Garweyne. Garweyne markaa kelmadda ninkan waa garwen yahay maaha, laakiin gartiisaa weyn oo arrin weyn oo gar ah buu keenay oo dee nin buuba dilay. Marka halkaa taariikhdu waxay tidhaahdaa ha la dilo baa la yidhi oo ninka loo dilo, oo qaybta Hinjiya oo ina ka badnaa, inaga Warsangeli ka badnaa waktigaa una talinayeen, ayaa yidhi waa dilaynaa. Dabadeedna garaadkii wuxuu yidhi ninkan gartiisu waa weyn tahay Dhidhiin ahaa, oo waxaan sugayaa bal ilma adeeraday, ilma Cimraan iyo ilmo Bilaal baan sugayaa oo Warlabe ah, oo nimankan Hinjiya markaa habeen ka xiga, habeenka Warsangeli uun ka xiga, hal oday ka xiga. Nimankaasi hadday yimaadeen, Cabdi Kooge oo Xirsi Kooge dilay lama dilin, waa la sii daayey, magtiina way bixiyeen. Halkaa marka Dhidhiin, garaadkii Dhidhiin ahaa wuxuu dhalay baa la yidhahdaa hal nin. Halkaa nin waxaa la odhan jiray Xamargale. Ninkaa u maqasheen wey Xamargale. Garaadkii oo jooga oo garaadnimadii haya ayuu tacabiray. Meeluu u tacabiray markaa hore lama ogeyn, laakiin wuu tacabiray oo ninkaasu Xamar buu galay. Xamar buu shaqaale ka noqday. Wuxuu ku guursaday gabar. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa historyga taariikhda Faadimo Abgaal baa la yidhaahdaa. Cumar iyo Cabdalle laba wiiloo la yidhahdo bay u dhashay. Labadaa wiil markii ay dhasheen ayaa waxaa dhintay garaadkii awowahood ahaa oo Dhidhiin ahaa. Dhidhiin haddii uu dhintay, Hinjiyaa damcay inay boqortooyada qabtaan. Markii horena.
Intaan Dhidhiin loo caleema saarinana Hinjiyaa damcay inay qabtaan bahasha oo waa adigu Ilaahay uma garan, khayaamo iyo waxbaa laga kaxayo. Waxa la ninkan Dhidhiina oo keligiisa baynu lo iyo ari iyo wax ugu ururinaayo oo ku taageeraa si uu u tarmo, oo matalan waxyaala ama dadka riyooda laga soo guuriyey ama dadka wax iska sheeg sheega ayaa waxaa la yidhi ninkan baan tarmayno, ninkanaynu taran uga dhigaynaa, bay u noqonaysaa taawil u noqonaysaa Dhidhiina. Oo dabeedna markii Dhidhiin dhintay, haddana Hinjiyaa damca inay qabtaanoo nimankii adigu waa loo diidayo. Nin la yidhahdo Maxamed Bilaal baa markaa doonay iyo kolley cid la socota. Anigu dee haddee ma joogin, aanu tiradii ma garan karo wixii la socday, laakiin nin war laba oo Maxamed Bilaal adigu rag wato baa doonay. Xamargale waa la keenay. Markii ay u tageen, Xamar ugu tageen, garaad bay yidhahdeen, garaad bay hadal ugu horreyseen. Hee buu yidhi, bahashanuna waagi hore garaad bay ahayd. Garaadkaa Xamargale waa lasoo kaxeeyey. Cashaa geedkii 17-ka garaad aynu ku caleema saaray oo Ragaad agteeda ah, halkaasaa la keenay, waa lagu caleema saaray, waa lagu caana shubay. Wuxuu dhalay markaa Yuusuf Xamargale oo Dubays dhalay iyo Ibraahim Xamargale oo dhalay Cumar iyo Cismaan. Cismaan Ibraahim waa Cismaan Ibraahim Xamargale, Cumarna waxa weeye Cumar Ibraahim Xamargale wey. Labadaa nin buu dhalay. Labadii nin min shan bay dhaleen, ninkiiba shan nin buu dhalay sidaan taariikhda ku hayno. Dad baa yahda Cumar, ilmo Cumar waaba lix, laakiin waa iska dee wixii aan waktigaa la joogin waa laysku qaban karaa oo midna wuu saxmi kartaa, midna waa qaldaman kartaa. Haddii uu dhalay shantaasi dhasheen, Dubaysna wuxuu dhalay 12 baa la yidhaahdaa, sagaal ama shan meelahaasaa, adigu sagaal baa hana qaaday baan u malaynayaa. Makaahiil Dubays waxaa la yidhahdaa waa ninka xagga Habar Jeclada, marna Habar Yoonista ku dhaqan dhexdeeda oo xagga galbeed jira, isaaq ku dhaqan. Cimraan laftiisa, Cimraan ina Warlabe, Maxamed Cimraan iyo Saciid, Maxamed Cimraan iyo Axmed Cimraan buu dhalay oo Axmed Cimraan galbeed buu ku dhaqan yahay. Maxamed Cimraanna waa intaa halkan u taqaaniin Warlabaha, Warlabaha halkan degan weeye, Sanaag bariga, Sanaag degan weeye, Sanaag Bari degan. Halkaa marka yaan kor u noqonay, halkaasuu marka Warsangeli ka tarmay baa la yidhahdaa, oo shantaa ilma adeertaa oo shanna uu dhalay Cismaan, shanna Cumar dhalay, 12, sagaal Dubaysa, ilmo Dubaysa oo hana qaaday, 12 ilmo Maxamed Yuusuf oo Warlaba ah, adigu rag 37 nina oo ilmo adeeraba hal mar Warsangeli u kacay. Xarig buu goostay markaa Warsangeli minuu isaga oo wax isyeela maaha, cid kale wax ma yeeli karto maanta, waa tabaadi surku waxaa la yidhahdaa. Waxaas muxuu ahaa marmarkuu taagay, marmarkuu taagay waa kelimad af Soomaaliya oo yacni hore oo yaa cidima hojin karto. Warsangeli markaan kaaga warramo, usna isma gumaysan, jilib uu yahay toonna cidina ma gumaysan, oo dee niman Hartiya oo Daarooda bay ahayn halkaasoo waa kaa. Taariikhda inta aan anigu rag waaweyn ka soo gaaray, rag aabbahay ka mid yahay Ciise Shira Diiriye, Axmed Ibraahim Ciise, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, ilaah waadan beerka beerine, Khaliif Suldaan Maxamuud Cali Shire, ilmo Maxamuud Cali Shire, raggii ilmo Maxamuud Cali Shire suldaan ku dhalay, Khaliif baa ugu badin jiray, Khaalid baa ugu badin jiray abtiriska iyo waxyaalaha ma garanaysa qoraallada. Intaasna anigu kolley dee wax taariikha aan ka dhegedhegayey oo ka soo gaaray.
Waayahay, goorma ayay soo bilaabmatay garaannimadan Warsangeli ama saldanadda Warsangeli? Ninkee bay ka soo bilaabatay?
Sandaladda Warsangeli markii horaanba kugu sheegay oo Dhidhiin bay ka soo bilaabatay. Garaadnimada Warsangeli Dhidhiin, garaad Dhidhiin bay ka bilaabatay. Warlabe iyo uun kolley cid uun oo la socota baa ku caana shubtay baan ku iri. Cumar iyo Dubays dadkaad u maqasho Warsangeli ugu badan dhammaan waxa weeye waa Dhidhiin weeye. Garaad Dhidhiin bay ka soo farcameen, Xamargalay ka soo farcameen. Marka garaadnimada Dhidhiin baa ugu horreysay. Suldaan Siciidoo hadda inoo taliya oo suldaankeennii ah baana bayna ku joogtaa hadda ugu dambeeya. Historyga waxaa la yidhahdaa waa 26 baa la yidhaahdaa, 26 baa la yidhahdaa.
Laakiin haddee adindhig ma ahayn oo ma taagnayn. Waxa aan haddeer kuu duubayaa weriyana dee waa warwarkii, anigu goobjoog ma aan ahayn.